Wabarakaatu. Dad badan baa garanaya dee luuqa iga daawanayaan, kuwa kalena wuu tatabiye. Partager au maximum que vous pouvez partager. Je sais pas comment je peux partager, mais moi je vais essayer de partager sur ma page. Tu vois, déjà je vais essayer de me partager sur ma page et on va voir celui qui xagga iga soo raaci karayana, tu vois ce que je veux dire. Et allez, j'arrive pas, c'est quoi ce délire là? Pourquoi j'arrive pas? C'est bizarre. Partagez au maximum, s'il vous plaît. Raggaan doonay inaan la hadlaano, gabadh ma doonay inaan la hadlo, gabadh ma doonay inaan la doodo, gabadh lama doodi karayo et tout, tu vois. Mais voilà, on va commencer un peu, tu vois ce que je veux dire. Kuwa badan ee hadhow la daawan doonana, c'est vrai qu'il est un peu tard à Djibouti tout aussi. Il est 9h35 xaggeena, tu vois ce que je veux dire. Mais voilà, waxaan doonay déjà, waxaan doonay inaan féliciteeyo artistayaasha noo yimiday xagga noogu yimiday, Bruxelles noogu yimiday, Yaxye iyo Cabdalla Cali Boqortooyo. Merci beaucoup. Événement ugu khatarsan buu ahaa, wallahi wabillahi, depuis des années aanu arag, tu vois ce que je veux dire. Déjà ça, il faut reconnaître les artistes. Wada qofka markuu wax fiican sameeyana loo gartaa, loo qiraa, tu vois. Mais imika waxa weeyaan Bruxelles waxaa laga hadlaa mar kaste markay wax xun jiraan, hadallo xunxun markay dhacaan, dad markay hayshaystaan, marmar ay wax dhicin, ay waxna jirin ayaa loo anvotayaa Bruxelles, histoire loo anvotayaa Bruxelles. Mais markay wax fiican jiraan lagama hadlo. Et c'est bizarre, lama féliciteeyo dadka. Dad fiican baa imid, artistayaal fiican baa imid weliba. On s'est amusé. Dommage dadkii raateeyo oo dhan, wallahi, parce que dadkaasi wada noolaashada ma yaqaanaan. C'est ça que j'ai retenu moi, en fait, moi, tu vois ce que je veux dire. Dad wada noolaashada aqoon weejaan baan nahay. Xaasidnimo markastana waan ka hadlaanu kelmadda xaasidnimo, 100 goor baan soo celiyay kelmadda. Ee wallahi oo billahi, dadkeenu waa xaasidiin, dadkeenu waa xaasidiin. Nin kastaba waa danaystay, dantiisuu joogaa. Et c'est pour ça que j'ai envie de parler ce soir tribalismigan haysta iyo parti politigaasha, mucaarad, muxaafid, maxay la sheeg sheegay. Ma jiraan mucaarad, ma jiraan muxaafid. Muxaafid waa afar masaakiina oo waddankooga jecel oo doonaya in waddankooga laga burburiyo. Mucaaradka xaggan sheeg sheegayna, mucaaradka xaggan sheeg sheegayna waa dad wada caraysan oo mid kastaba dantiisa wax u fadhiyo ama qoladiisa wax u fadhiyo. Hadday dee Jibuusaannimadu tahay qoladaydaan u fadhiya, fuck off that. Duwa Jibuuta lagu kala dhaqaaqo, wallahi wabilahi. Qolo kastana shalay maanta waxaan ku oran ayaan dhawd baan maqlayay Sahal inanka Canada jooga oo ka hadlayay ma hubbaan qaadanaa mise huma qaadano. Mais d'abord dadka waa idaa laisku keenaa. Sahalow, waxaan weejaan waxay iisoo qaba kaa lahaa baa dad iscacaayo, mid kastaba compte privé uu regleynayo, qolo qolo laisku cacaayo, Sacad Muuse, Fuurlabe, maxay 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 maxay. Il faut arrêter ça, les gars. Haddaa waddan doonayna inaan dhisano maanta, Jabuuti Ciise male, anaan ile. Ciise wuxuu ka soo baxay ciisanimada uu waddan doortay territoire 67kii, 77kii calan baa loo taagay. Wuxuu iri aniga Ciise xaggaa degan Soomaaliya iyo Ciise Etoobiya degan waxba igama gelin buu yidhi. Intaa baan la dad la degaa anigu maarsa intaa buu goostay. Intii baa doon sidaa nagaga daba timaadiin. De annaga xeer Ciise waa mid, ciisanimadu waa mid, Jibuusaanimaduna waa mid. Waa idaa la kala saaraa waraada. Markaad Jibuusaan kala hadashid, Ciisa lagaala hada. War dee Ciise keligii waddanka male, Jabuuti keligii Ciise male. Dad badan oo deegaanba ku lahayn, Ciise deegaan ku lahayn ayaa doonaya afkooga furfuraanay, doonaya inay dadka qacalcayliyaan. Weliba dad la garanay goortay Jabuuti soo galeen. Salaamu calaykum walaashay. Dad weliba la garanay goortay Jabuuti soo galeen ayaa doonaya maanta. Waa waxaan ayaantii dhaweyd yidhi, gardien kasta ku shalay toole soo galo, gardien oo dhulka fiiqfiiqi jiro, sigaaro iibin jiro, abaakutey ka shaqayn jira, maanta doonaydu dadka inuu taliyo. Éduqué ahayn oo Farsiis aqoon, waxba hayn, waxba naqoon ayaa doonaya dadkeena u taliyaan. Dad soo galeyti ayaa maanta Jibuusaanska kaa dhiga, xeer Ciise isku daba khabeynaya iyo Ciisanimo isku daba khabeynaya. Waryaadaan waan iga celinaya, kuwa Bruxelles joogana waan ugu celinaya, kuwa Jabuuti joogana waan ugu celinaya. Jabuuti Ciise oo quraata male. Ciise waa lala leeyahay Jabuuti. Ciise iyo Canfar baa le Jabuuti. Alors marka Jabuuti laga hadlayo, ciisanimadan iyo xeer Ciisahana aad wada wadatiin iyo waayadaa madaxa ka saartiin, waayadaa madaxiina yar ka saartiin, parce que Jabuuti xeer Ciise lagama isticmaalo, constitution baa laga isticmaalaa. Xeer Ciisiina xaggu ka yimid ma garanayo. Xeer Ciise waa baadiye, mana isticmaalaysin inigiina idil. Iniga idini baa waxa aanan respectaynayn ayaa doonaysa annaga maanta intaad noo soo bandhigtiin. Non, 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 les gars, anu waan kusoo celinayaa et je vais répéter et je vais répéter. Rag baa doonaya aniga réseauga iga riixaan, nacam, que j'ai touché des points faibles, des points sensibles, tu vois. Anu waxaan yahay nin dhikalale baan yahay, nin dhikalale ayaan yahay, nin walaal doonay sidaa sheegayseen ayaan yahay. Ayaantii dhaweedna walaaldoon baa doonay sidaas hadasheen. Walaaldoon rag baa noo soo dhigteen, walaaldoon xaggaa noo soo dhigteen réseauga oo gaajoonaya oo maxay waa la garanaya afarta Ciise walaaldoon, ragga walaaldoon oo la garanaya Jabuuti yimid, dadkii loogu yimid waa la garanaya Jabuuti.
Alors dad aan noo keenina, certes magaaladoo dhan way wada gaajoonaysaa, Walaaldoona qurata ma gaajoonayo, laakiin Walaaldoon wuxuu ku fiicnaa markuu aamusnaa shib. Walaaldoon tuug maaha, Walaaldoon tuug gouvernement ma baahnidu wax xado. Haddaan wax u baahan nahay, aabbayaasheen ayaa wax hadi lahaa. Général aabahay général buu ku dambeyn lahaa maanta hadduu dad xunxunaan nahay Walaaldoon, tu vois. Wallahi oo billah waa lagu kala dhaqaaqi Jabuuti. Anaa ni leh Sacad Muuse, Horoone, maxay, nin kastaba qolu caayaya, nin kastaba qolu haysta. Anu qolo ma caayayo, xagga uma soo fadhiisinaan qolo caayo, xaaraan bay iga tahay. Ciisena kuma meeraysanayo, laakiin Ciisahayga waa inaan runta u sheegaa. Jibuusaaniintan dhan waan u sheegay, macal Canfarta ii dhegeysanaysa. C'est pour ça maanta ii wada partager baashada Canfarta, ii partager Canfarta, ii keena. Salaamu calaykum. Canfarta ii keena, Ciisaha ii keena, kii ila débattain karay, qui a les couilles de venir tenir les couilles avec moi, qu'il vient débattre avec moi. Djibouti Ciise maaha. Djibouti waa République de Djibouti, c'est pas une république de Ciise. C'est ça que vous n'avez pas compris. Marka Djibouti la nigala hadlo, Djibouti baa ka hadlaysiin. Aniga rag baa wallahi waa lagu dhegeysta. Ciisow, Ciisow, haddaad doonaysiin dayadu Ciise kala baaba'o, dee waa un claquement de doigts, waa la kala baabi'in karaa Ciise. Iminka kuusaanimaan rag kala xishooda, anu Ciise nimaan kaga jooga rag dad badan. Ani ragga i googooyey waa Ciise, ragga i xumeeyey waa Ciise, dadka waddankayga dadka ka soo saaray waa Ciise, dad waddanka haysta waa Ciise. Runtaa la isku sheega. Ciisow, xeer Ciise haddaad doonaysiin, Etoobiya la taga, Etoobiya la taga. Canfartu xeerkooga Etoobiya bay la joogaan iyo Asmara iyo waxyaala caynkaa. Kuwa Jabuuti markay imaadaan, kuwa kale way ka dambeeyaan. Jabuutiyaan daba ayay yidhahdaan. Anu waan ku dhex jira Canfar et je suis fier. Famillegayga Canfara, ani famillegayga waa Sacad Muuse, waa Horoone, waa Fuurlabe, waa wax kasta, cayn kasta. Sacad Muuse waa Isaaq, waa Samaroon, waa Canfar, waa cayn kasta. Jabuutiyaan baan yahay. Laakiin marka maanta inamada yare leetarada loo soo dhiidhiibayo iyo partiyada loo maanta waxaa halgamaanka wuxuu noqday maanta soo kala saara Walaaldoonka kii mucaarad iyo kii muxaafida maaha oo dadka isku dirdiraysiin. Ciisow, Ciisow, weedaa la kala xishoodaa. Ciisow, weedaa la kala xishoodaa. Xeer Ciise iyo waxyaala isku daba khaqabeynaysiine waxyaalo fooye weejaan xeer Ciise. Et d'ailleurs anu waxaan fahmi leeyahay dadkan marka waxbaa kala hadli, Soomaaliya kuu soo saaraan, Soomaaliya ka soo kaxayn, Etoobiya bay ku geynayaan, Etoobiya waa ka keeni constitutionkii république non, waxay ku oranayaan africanisme. Xeer Ciise, il existait bien avant les histoires des africanismes et tout ça, les gars. Alors commencez pas à nous ramener waxyaale aan garanayn. Anaga xaggan rastayamaan iskaga kay dhigaysiin, socialiste iskaga kay dhigaysiin et tout si toositiin. Jabuuti markaa ka hadlaysiin, racisiin baa tihiin. Vous êtes des, wallahi, vous êtes les pires des racistes, les pires des racistes. Haddana xaggan isku joogtiin oo rastamayaan iska dhigdhigaysiin, socialiste iska dhigdhigaysiin, parti socialiste isku nanabtiin, waxa multination baan nahay oo dad isku dhex jirjira. Faux baa tihiin, faux, faux, faux baa tihiin, faux, faux. Ayaan dhaweyd baan maqlay Cabdiraxmaan ku yaroo anayro record rega, un big respect aan u leeyahay, un big respect. Wuxuu irin waana runtii. Ciisow, ninka ni dilay waa Ciise. Alors commencez pas à venir agresser les gens oo dadka ku cacaysi magaciisa. Talabaadna odayaasha waan weyna hadalka badan leh ee histoire-na garanayn, waxnana garanayn, waxna nagu soo birinayn, wuxuu naga goynay, iska aamusaan, iska aamusa. Vous connaissez pas l'histoire. Ne nous ramenez pas des histoires de 1950, 1960. C'était votre histoire. C'était vos histoires. Il fallait régler à cette époque-là vos histoires. Anaga inteera haysano aan nagaga ciyaarina. Anu dowladda uma jiro. Waan garanayda Jabuuti problem yaal jiraan. Laakiin sidee doonaysiin markay xaggaa soo fadhiisatid, runta aad sheegtid, ku tolka ayaa xaggaa soo fadhiisanaya ku caayaya oo dad kale magacaaga u diraya oo waa nin Ciise haddana markaasuu Ciise maxay ugaaska wardee kaalaya. Dee haddaan meermeereysano, rond-point baan ku jirnaa iminka ahaan, rond-point baan ku jirnaa iminka. Ayaantii dhaweyd xaflad baan sameynay, nin Ciise iyo nin Canfar yaa imiday. Maasha Allah, wallahi il représentait bien le pays. Maxaa dhacay? Dee ninkii Canfarta Canfartiisa u yimaadeen, ninkii Ciisaha maxaa la soo saaray? Dowladdu u shaqeeya. Ma nin askari aa ku qabsanaysiin dowladdu u shaqeeya? War faamiyadiinoo dhan baa dowladda wada shaqeysa, inigaa dowladda u shaqeynaya. Bombada laniga soo xiray marka xaggan timaadeen qilqaylinaysiin, dadka caacaysiin. Marka ciisanimada laga saaraya, nacam, dowladdu u shaqeeya, ciisanimadu ka baxay, lama gargaarayo, looma imanayo, lalama sheekeysanayo. Laakiin en cachette baa loo soo telefoninaya: waa ninka cousingeena noo keen. Ninka cousingaaga ma u timaadida? Maxaa kuu diiday u timaadid oo gargaartid oo ag joogtid oo cousin Bruxelles baa noogu timid, hoo anaa ku ag jooga, waan kuu jooga, ma jirto. Laakiin en cachette.
Toujours la même, toujours les mêmes bêtises, les mêmes bêtises. Wallahi bêtises baan ku jirtiin inagu. Markaas ma weynaanaysiin. Markaasaa lagu soo telefoonana, xeer Ciisaan sameynaynaa. Xeer Ciise midna ma isticmaalo, xeer Ciise midna ma isticmaalo. UNESCO maxay nagu taalaa? Maxay nigu taalaa UNESCO haddaan isticmaalin xeer Ciise? Iminka xeer Ciise laga wada hadlaya. Shalay toole midna muu aqoon xeer Ciise, wallahi qodobadiisa midna muu aqoon, laakiin way kugu garaateynayaan. Ciise dhul ma kala le, Ciise dhuluu kala leeyahay. Kow talabaad, anagu xeer Ciise Jabuuti kama isticmaalno, parce que ma isticmaali karna. Aniga shalay toolaa liigee lahaaba xeer Ciise Jabuuti laga isticmaalo. Mais vous m'avez pris pour un âne ou quoi? Waan ka aamusay, mais il faut pas prendre les gens pour des imbéciles. Xeer Ciise Jabuuti lagama isticmaalo, constitution waa ka jirta, parce que xeer Ciise lagama isticmaali kara, dad baa nala degan, impossible.